Maalintii uu qabtay markaa Siilaanyo waxaa la yidhi waxaa odhan jiray waa Yaasir Carafaadkii Somaliland baan odhan jiro. Dee odaygii waxaa la yidhi maanta mar baa la ridee, marada hala saaro. Sabiixi iyo reegaabkiis ayaa la keenay. Dee waa in maantana aragnaa halkan xaajadeenu mariso, waa taa laynoo soo gu'ayo oo ciidankeenii joogay Tukaraqiyo wixii ka shisheeya maanta wuxuu joogaa Oog buu jooga. Waddani haddaba muxuu yahay? Waddani waxa iskugu tegey ciddii markii laga dhigay musharaxa laga dhigay Kulmiyo Muuse Bixi ka xanaaqday ee ka goosatay ee tiri yaa ninkaasi waxay la soo baxeen xusbigan la yidhaha Waddani. Waddana laygu bedelaya, xabaar marwaa baa lai bixiyey. Waxa la war maxaad ninka u qadiseen? Wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen masaan nala hadlayba. Waxay war maan afar jeer idin iman. Waxay yidhaaheen programkaaga noo sheegaysay maadna tiri maqa ninka xagsabaa horeysiiya codka maadna tiri buu yidhi. Afkayga maxaa soo maraya ma ninka xagsabaa anu haddii qabiil noqoto waxaan suldaankii guud ee Sheekh Saxaafo ka soo jeedaa. Muuse aynu la yaabsannahay kuwuu ka yaabo albaabka kaga xidhay ayaa Waddani tegey. Bal ka warrama, Ilaahay uga dhaariyey oo kule isbeddel baan sameynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaina siiyey nimcooyinka badan aynu koobi kareen baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan aada iyo aad aan u hambalyanayaa dhalinyarta ugu horeeyo Yaasiin Cabdilaahi Xaashi ee soo abaabulay xafladdan ay ka maqan tahay qabyaaladda ee reer Hargeysa. Waxa weeye arrinta Hargeysa ma toostay? Hargeysa ma toostay? Hargeysa waa toostay. Somaliland baa toostay. Somaliland waa toostay, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxa weeye dalkeenu maanta xaaladiisa waa la socotaan, xaalad dhaqaalo waa la socotaan, xaalad nabadgelya waa la socotaan. Waxa weeye dalkani markii Ilaahay u naxariistee Maxamed Xaaji Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu inoo sameeyey distoorka iyo wixii dowlad laheed oo dhan, baasaboorka inoo sameeyey calanka ee geeridii u timi, Riyaalaa ku wareegay. Riyaale oo madaxweyne ku-xigeenkiisii ahaa. Riyaale wuxuu ahaa ninkii wuxuu ahaa inoo qabtay doorashooyinka. Waxa weeye ninkii ciidanka inoo dhisay ee bilaabay, ninkii inoo sameeyey magaranaysaayey distoorka doorashada one man one vote. Beriga rag baa kula teliyey, maya ha qabanee dib u dhig. Wuu diiday. Wixii may waa qaadana, waa qaadana. Waa kii inoo qabtay. Waa inagii ku kacnay, waa inagii ka footeynay, ka codaynay. Dee waxaasna ha ka badiso. Horta maalintii uu qabtay markaa Siilaanyo waxaa la yidhi waxaa odhan jiray waa Yaasir Carafaadkii Somaliland baan odhan jiro. Dee odaygii waxaa la yidhi maanta mar baa la ridee, marada hala saaro. Dee waa tii la doortay. Maxaa intaa ka daray haddana? Haddana waxaa ka daray Muuse Biixi iyo rakaabkiisii baa la keenay. Muuse Biixi iyo rakaabkiisi ayaa la keenay. Dee waa in maantana aragnaa halkan xaajadeenu mariso, waa taa laynoo soo gu'ayo oo ciidankeenii joogay Tukaraqiyo wixii ka shisheeya maanta wuxuu joogaa Oog buu joogaa. Markaasaa weliba laynoo soo gu'aya, waa laynoo soo gu'aya. Waddani haddaba muxuu yahay? Waddani waxa iskugu tegey ciddii markii laga dhigay musharaxa laga dhigay Kulmiyo Muuse Bixi ka xanaaqday ee ka goosatay ee tiri yaa ninkaasi waxay la soo baxeen xusbigan la yidhaha Waddani. Waddanaa laygu bedelaya, xabaar marwaa baa lai bixiyey. Anaa la doonaya meesha laga saaray moogta.
Waa inaynu ogaanaa dee arrimuhu se u socdaan moogta. Waa idinkii arkaya dee wuxuu bilaabay yaa Garxajisaay, Garxajisaay. Intaasaan orday maqar marma iga maqashta Garxajis anay waa sheeganaya. Habeen baan ula shiray, afar jeer kula shiray 2003dii meel ay hudhe qol ay lahaayeen guddidoodiiyo. Markii aan ordayna waxaa la yidhi waxay siiyeen 360 cod. Waxaa la yidhi, war maxaad ninka u qadiseen? Wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen masaan nala hadlayba. Waxay war maan afar jeer idiin iman. Waxay yidhaaheen programkaaga noo sheegaysay maadna tiri maqa nin Garxajis baa hor isiiya codka maadna tiri buu yidhi. Afkayga maxaa soo maraya ma nin Garxajis baan ahay. Anu haddii qabiil noqoto waxaan suldaankii guud ee Sheekh Saxaafo ka soo jeedaa. Maxaa qabiiliga dhiga? Intii Muuse ka xanaaqday ee Waddani tagtay, waxaa ka daba tagtay intii haddana Muuse albaabka ka xidhay. Muuse aynu la yaabsannahay kuwuu ka yaabo albaabka kaga xidhay ayaa Waddani tegey. Marka warrama Ilaahay uga dhaariyay oo kule isbeddel baan sameynaynaa. Maalin qura may u jawaabeen Walaweynta? Maalin qura may ciidamadii hambaliyeeyeen? Maalin qura may soo siyaarteen? Maalin qura ina Geele may la hadla Ismaaciil Cumar Geele? Maalin qura may tahnideeyeen MAU-deena? Maxay cod idinkaga doonayaan markaa? Bal ii sheeg, waxay cod idinkaga doonayaan. Reer hebel baa igu soo biiray. Reer qabaa'il aan la garanayn oon Walaweyntu garanayn, Soomaali garanayn ayay sheegayaan jilib jilib. Ha ya horta waxaas waa weeye hargi nimankaad arkaysaan waxay 7 sannadood ayay madax ahaayeen. Waa ogeydeen. Ma biyaydi siiyeen? Ma tacliimaydi siiyeen? Ma caafimaadaydi siiyeen? Ma shaqaydi siiyeen? Maxay maanta doonayaan inay noo sheegaan? Ilaah baa isku dhaafay. Garoonkeeni ma aragtay? Garoonkeeni, airportkeeni 10 milyan buu ahaa. Maantana waa aragta, waa siduu kaga tegay Ingiriisku. Jigjiga 2 milyan baa lagu dhisay, waa arkay Jigjiga baageerkeeda. Maantana aan ku gurtay horta balaayo cumada dhergen inaan iminka dhergen walaan waxba lagiisiin maayo. Maantana arrintu waxay taagan tahay kala doorta ina mar saddexaad qaxdaan iyo inaynu hore u socno in cadowga qabano inu badhaadno. Kala doorta maanta halkaasay taagan tahay. Aniga ha ii daneen, idinku danaysta. Maxaa dantiina ah? Ma ina qaxdaan oo laysku kii dul qabsadaa dantiina ah oo islaanta carruurteeda jaamacadda ka soo saaraysa magaranaysa ay tamaanada iibinaysa ay qaxdo, mise inaynu baraano ilmo dambe aanu naga tahriibin baan ka shaqaynayna insha Allahu tacaala. Ilmo dambe inaanu naga tahriibin ee inaga laynoo soo tahriibaan doonayna insha Allahu tacaala. Anigu waxaan ahay 70kii baan gelayaa, waxaan cunaa way yar tahay, cimrikayga waa aragtaa. Adduun maree adduunkayga aakhiraan doonaya inaan waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku daydaan doonaya oo idin badhaarayo Ilaahay ku halkaan doonaya insha Allahu tacaala. Saasaan waan doonaya. Anigu wax kale ma rabo, inaan hoydo adinkoo nabada oo kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka aan idiin taago cid ayaan doonaya insha Allahu tacaala. Nebi Maxamed calayhi wasalaam ayaan ku dayanaynaa innaga, kaasaa inoo example, inoo role model, gaal role model inoo maaha. Kaasana wax ku noqonna walaalaya, kaasanu insha Allah ku dhergina, kaasaynu qabyaalada kaga tegina. Marka iminka aad leedihiin waa abtiya iyo waa habaryarahay, reer Somaliland waa isku habarya, waa wad habro wadaag miina baynu nahay. Marka qofku uu kufbiiskaro iyo u codeyn doona haddaa saa la yidhaaho waa wada habro wadaag iyo habro Somalilandni baynu ku shaqayna walaalaha, Somaliland baan ku shaqayna. Iminka waa ogtihiin shan inan oo reer Somaliland ayay 5 bilood ay nimankaa Xamar jooga ee Xasan Sheekh iyo ayay garaaciyeen oy diliyeen oy lahayn qirta ina ninkii la dilay, inankii la dilay ay dileen inay idinku disheen. Waa 5 bilood. Maalin doraataa loo geeyay nin maxkamad haysta oo ah isagu reer Gaalkacyo oo Majeerteeniyu ahaa.
Kii baa yidhi war waa dembiilayaal oo uu sii daayey. Balse u kala damiir wanaagsan yihi baa idiin sheegaya. Reerka degan magaranaysaa ee Majeerteen iyo Puntland la baxay iyo kuwa Soomaaliaan xukuma ee Xasan Sheekh ka soo horjeedo, sidaasay u kala dad wanaagsan yihiin, taa ogaada. Kuwiina way garaaceen 5 bilood buu inaan imika qaar ma u bahayn dhakhtarka la geeyo. 5 bilood ayay dilayeen oo ilaaheen qirta, qirta, qirta. Horta halkaasaa layna marinaya. Maxaabiisteydii ee reeru kala qaybsaday maa laga hadlaa? Miyaa laga hadla maxaabiisteydii? Jilib jilib baa loo qaatay, jilib jilib baa loo qaatay, oo lacag baa islaamaha lagu guriyaa: "Soo dir, ah, hooya ii soo dir, hooya ii soo dir." Dumarkii may seexdaan hooyadii. Horta halkaasaa layna marinaya. Ma aragtay Waddani oo ka hadlaya? Ma aragtay Kulmiye oo ka hadlaya? Cid idinka mas'uuli ma jirto. Is ilaaliya, dalkeena ilaaliya, nabadgyadeena ilaaliya, cidna ha ku aamine, idinku is ilaaliya, walaalayaal. Ciidamadeena dhowaan baan u tegaya, insha Allahu tacaala. Waxaan u tegayaa kuwa SSB baan u tegayaa, insha Allahu tacaala. Bari baan u baxaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan khayrkeenu gaarsiinaynaa, midnimadeenu gaarsiinaynaa, qabyaaladaynu aasina, walaalayaal. Saasaa inoo ballana. Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa, insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Mar mar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.